Mas-uuliyiin ka kala tirsan xisbiyada Wadani iyo Kulmiye oo madal ka wada qayb galay ayaa weerar afka ah isweydaarsaday. Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo xoogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo si wada jira magaalada Burco ugaga qayb galay shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID ayaa hadallo weerar iyo weerar celisa isku dhaafsaday madashaasi. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo hadalka ku horeeyey ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay tahli kari weyday inay bulshada ka daweyso xanafuu sheegay inay ka dhalatay doorashadii madaxtooyada. Waxaanu madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu la yimaado tanaasul.
Ama kaabka iyo fajaca maanta dalka ka taagan waxaa sababay axsaabta mucaaridka ah oo hanaankii axsaabta dalka oo hanaankii loogu talagalay hanaan aan ahayn qaaday, oo dhinacay dadka kaga jihayn lahayd qof kastaba quwaddiisa inuu ku soo baxo in qabiil dabada la geliyo. Doorashadii u dambeysay xanaf iyo nabaro foolxun bay dhashay. Cidda xalinteeda laga rabay iyo isu soo dhoweynta ummadduna waxay ahayd hadba ciddii talada dalka ku guulaysatay. Waxaa laga wada hadlayaa oo warwar laga qabaa har iyo habeenba, ama ku sudaani ha hadlo ama ku siyaasi ha hadlo ama mid samatalisiba ha hadle, in laga wada hadlo oo farta wadnaha lagu hayo wadajirka ummadda Somaliland, isku haynta dalka iyo dadka. Inay dhib inagu hayso in boqmaha layska goynayo oo dad walaalo ah oo xidid iyo xigaan, inan iyo abtigii iyo inan iyo adeerkeed in midiyaa isku lisanayaan. Mas-uuliyadda qaranku inay doorasha dalka ka qabsoonto, bulshada kala furfurmatay in dib laysugu celiyo, horumarkii Somaliland ee jiri jiray in laga shaqeeyo, raadkay doorashada reebtay in la tirtiro, ciday saaran tahay waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cidina taa uguma imanayso. Anu marta waxaan ka leeyahay, horena waan u sheegay madaxweynaha hor fadhiya, iminkana waan ugu celin, ummaddan masiirkeeda iyo mas-uuliyadda muwaadiniinta Somaliland cidday saaran tahay madaxda u ah madaxweyne waa adiga. Kow, waxaa lagaaga baahan yahay muurkan dalku galay muur aan ahayn inaad geliso. Horta adigu aad tanaasul samayso, in xisbiyada mucaaridka ah tanaasulkan faraha badan aad ka raadinayso in adiga lagugu ciro oday ummadeed baa tahay, dalka doorasho aad ka qabato. Labadaas sannadood anigu ma garan karayo program ay ku faanayso xukuumaddaasi oo leedahay waxaasaanu qabanay dalka ka qaban.
Xoogayaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo hadalka la wareegay ayaa eedeymahaasi xukuumadda ka difaacay, isagoo xisbiga Wadani ku eedeeyey inuu durbaan qabiilaysan bulshada u garaacayo.
Oday Awjaamac loola jiray ayaa wuxuu guursaday islaan Cibaadagaaba la odhan jiray oo ciyaaraha ka ciyaarta. Cibaadaga way yar fudud, way iska yar walwaalay, laakiin way cod macaanay. Awjaamac wuxuu iska caashiqay Cibaadagaabo. Markuu guursaday ayay dee cibaadada dushu ka fuushay oo dabeedna caynku Allah maxay ahayd ayaan darridii Cibaadagaabo. Waxay tiri Cibaadagaabo ciyaaraheeda ka booda adaa dhalada ka koree, dee maxaa laleena weydiinaysaa? Markaa Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo madaxweynuhu hadduu siyaayay, hadduu Muuse Biixi yahay, dee isaga waa lagu dul qaadanaynaa because annaga Cibaadagaabo dhakada ka fuulay. Dee 20kii xildhibaane kale xilkooda dareersado wadaniga haysta sharciyada la sharciyada ku haystaa ma jirto. Waanaynu isu aamusayna, waa isu fuurinaynaa sharcigu inta siduu u jaban yahay. Way xildhibaanadii wadane isu baarlamaanka ila doorashada muu gelinba, xildhibaanada u haysta waa ku maxay tahay caqliyadda noocaasa? Maalin walba gaaladu waxayna weydiinaysaa, caalamku wuxuuna weydiinayaa sideebay ku dhacdaa xisbi aan doorasho gelin oo xisbi doorasho galay xildhibaanadiis la wareejiyo. Xajisnimaad ku amahaysay Faysal Calow laba jeer buu doorasho galay, wuu dhacay. Tana yaa Garxajisayda maanta taagan maxay u garan waayeen labada jeer bay in lagu soo saaray? Wallaahi aanay Isaaqnima shaqaynayn oo aanay jeegaan shaqaynayn oo Garxajisnima shaqaynayn oo mataan la sheegaya shaqaynayn haddii aanay Somaliland wada jira aanay shaqaynayn.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.